Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane Ra'iisul Wasaare, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka ganacsiga, wasiirada kale, meediyaha, hay'adda tayadhowrka iyo dhammaan madaxda kale oo ka socota hay'adaha kala duwan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan Ra'iisul Wasaare, waxaa maanta sharaf noo ah inaad noo daahfurto sharciga tayadhowrka Soomaaliyeed oo halbeegga standardka oo ay markii u horreysay tahay oo Soomaaliya ay yeelato 30 sano. Waxaa sharaf noo ah inaad runtii nagala soo qaybgasho maanta, waqtigaana siiso. Mudane Ra'iisul Wasaare, hay'adda tayadhowrka oo kaashanaysa wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradaha kale oo dowladda iyo dad Soomaali ah oo aqoon-yahana oo loo aasaasay in ay wax ka qabato tayada badeecadaha dalka soo gelaya, kuwa ka baxaya iyo kuwa gudaha lagu isticmaalo, oo muddadii 30-ka sano ahayd aan lahayn wax control ah, waxay ku guulaysatay in maanta Soomaaliya leedahay standard lagu kontaroolo tayada badeecadaha dalka soo gelaya, kuwa ka baxaya iyo kuwa maaragtay gudaha lagu isticmaalayo, iyadoo Soomaaliya ay xubin ka tahay hay'adaha la mid a hay'addan oo ka shaqeeya tayada ee adduunka, kuwa regionka, kuwa caalamiga iyo kuwa bahalka la yiraahdo Islaamka. Kuwa Islaamka waxaa jirta hay'ad la yiraahdo SMIIC oo ka shaqeysa program la yiraahdo Xalaal Standard oo ay leedahay dowladaha Islaamka, oy Soomaaliya uga xiran tahay in xoolihii Soomaaliyeed ay dhoofaan, in waxyaalaha kaloo muhiimka oo dalkan u baahan yahay ay baxaan, oo haddaan member lagu noqon aan certificationkeeda la aqoonsanayn oo Soomaaliya shahaadadeeda aan la aqbalayn. Hay'addan shaqada ay qabatay waxay keentay in ka mid laga noqdo member oo lagu biiro hay'addaas caalamiga oo maanta Soomaaliya certificationkeedii laga ogol yahay dunida Islaamka. Sidoo kale, mudan Ra'iisul Wasaare, hay'adda Somali Bureau Standard, hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed, waxay xubin ka noqotay Midowga Africa hay'adda ay leeyihiin standardizationka oo loo yaqaano ARSO, hay'addaas oo sahlaysa in Soomaaliya la aqbalo shahaadadeeda tayadhowrka oo wax walba ku dhoofahayaan iyo shahaadadeeda wixii soo galahaya dalkan ogolaanaysa oo tayo leh ogolaanaysa. Sidoo kale, mudan Ra'iisul Wasaare, hay'addan oo aana markaa nimid annaga muddo 6 bilood ka hora aanan la wareegin xaafiis, annagoo kaashanayna wasaaradda ganacsiga iyo mas'uuliyiinta kale, waxaan maanta diyaar u nahay inay shaqadii loo xilsaaray qabato. Hay'addii waa diyaar, qalabkeedii waa diyaar, xafiisyadii waa diyaar, shaqaalihii oo la tababaray waa diyaar, standardkii waa kan oo maaragtay waa diyaar, oo standardkii oo la adopt gareeyey hay'adihii caalamka oo standardka waa lagu biiray, waxyaalihii kale oo loo baahnaa oo xiriirka caalamiga ahaa waa diyaar. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan shaqooyinkii bilowno oon laba dhinac u bilowno. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan bilowno barnaamijkii wixii dalka soo galahaya in la baaro, wixii baxayay in certificate la siiyo iyo waxyaalihii kale oo muhiimka ahaa in la dhammaystiro. Marka, mudane Ra'iisul Wasaare, aad baad maaragtay sharaf noogu tahay inaad noo furto maanta, noo daahfurto standardkii Soomaaliya inay standard yeelato muddo 30 sana kadib. Waxaa maaragtay hawshan kaalin libaax ka qaatay wasaaradda ganacsiga. Waxaa nala jooga wasiirkii. Waxaan soo dhaweynayaa wasiirka intaan maaragtay ra'iisul wasaaruhu maaragtay qaadan inuu laba kalmood yahay. Wasiir.
Ra'iisul Wasaaraha Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Rooble Maxamed Xuseen Rooble, Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed, wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhammaan saraakiisha Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed iyo guddiga tayadhowrka ee qaranka Soomaaliyeed, dhammaan asalaamu calaykum, iyo bahda waxbarashadaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan Ra'iisul Wasaare, farxad gaar ah ayay aniga oo wasaaradda ganacsiga mas'uulka aada iga dhigtay iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed baan ugu faraxsannahay daahfurka aada noo samaysay maanta, taasoo qeyb libaax ka qaadan doonto ama xoojin doonto waajibaadka wasaaradda ganacsiga iyo ilaalinta tayada maceeshada soo gelaysa dalka iyo midda dibadda uga baxayso. Mudan Ra'iisul Wasaare, farxadday noo tahay lama soo koobi karo. Annagu waxaan halkan u joognaa maanta Inaan instructionkaaga dhegaysanno, awaamiirta aadna siisana fulinno, sidaan u nahay wasaarad iyo wasaaradihii iyo hay-adihii ganacsiga, maxaa leedahay, shacabkii ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo hay-ad kasta oo ku shaqo leh ilaalinta tayada Soomaaliyeed iyo waxa ay cunayaan iyo dawada isticmaalayaan iyo waxa ay isticmaalayaan guud ahaan.
Maanta farxad weyn ayay ii tahay inaan idiin daahfuro halbeegyada tayadhowrka. Sida aada la socotaan, dalkeenna muddo laga joogo 30meeyo sano muusan haysan halbeeg lagu kontaroolo tayadhowrka badeecadaha iyo wax soo gelinta dalkan. Dalkeenna muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu noqday meel lagu soo guro waxyaabaha dhaco, haddii ahaan lahayd cuntada, haddii ahaan lahayd shidaalka, haddii ahaan lahayd daawada. Laakiin maantay oo ay taariikhdu tahay 27-dii bisha March, waxaan haysanaa halbeegyo lagu kontaroolo dhammaan waxyaabahaas aan u baahannahay in tayadoodii la kontaroolo. Runtii waxaan u bogaadinayaa wasaaradda ganacsiga iyo hay-adda tayadhowrka waajibkii, dadaalkii iyo kartidii ay iska saareen sidii ay u soo bandhigi lahaayeen halbeegyadan maanta hortiina yaallo, oo ugu horeeyo halbeeggan aan gacanta ku hayo. Dhowr halbeegna dhinacyadayda ayay yaallaan. Waxaan rabaa sidoo kale wasaaradda maaliyadda, wasaaradda dekedaha, dhammaan inay u hoggaansamaan awaamiirtan oo maanta aan haysanno halbeegyadii lagu kontarooli lahaa dhammaan waxyaabaha dalka soo galaya tayadooda. Ganacsatada Soomaaliyeed, walaalayaal, anigoo mas-uulka ah shacabka Soomaaliyeed, waxaan idinku boorinayaa, idinka codsanayaa, idin xasuusinayaa inaad raacdaan halbeegyada tayadhowrka. Waad ogtihiin waxa aad dalka keenaysaan in loo baahan yahay in layska kontaroolo. U hoggaansama, idinkana mid adduunyo iyo mid aakhira aad ka helaysaan inaad u hoggaansataan awaamiirtan loo marayo halbeegyada tayadhowrka. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxaa idin leeyahay ka feejignaada. Waxa aan ka hadlayo waa nafsaddiinna, maaha nafsaddayda keliya. Nafsaddiinna, tan waalidkiinna, tan carruurtiinna, tan reerihiinna, dhammaan waajib ayaa idinka saaran inaad u hoggaansantaan oo aad u taxadartaan oo aad la shaqaysaan hay-addan tayadhowrka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.